Xafladan ballaaran oo ahayd mid ay si weyn u soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Golis ayaa waxaa ku qalinjibiyey dufcaddii afraad oo ka dhammaystay waxbarasho oo ka kooban 130 arday. Jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood oo weliba xarumaha dalka ay ku leedahay qaar ka mid ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Golis ee Laascaanood. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgarad, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maamul ku-xigeenka gobolka Sool, agaasimaha guud ee cisbitaalka, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarasho. Ugu dambeyn waxaa halkaa ka warbixiyey jaamacadda madaxweynaha jaamacadda Golis Yuusuf Axmed Faarax, waxaana ka mid ah hadalkooda.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo, farxaddana la wadaago ardada maanta ka qalin jabinaysa halkan. Ardadaas oo dhan 116 arday, oo 72na ay gabdho tahay, 44na ay wiilal yihiin. Ardadaasu waxay soo dhammaysatay badankoodu waa digrii waxbarasho 3 sanaa bay soo dhammaysteen, marka laga reebo 29 diblooma ah oo iyagu hal sano diblooma dhiganayay. Xogaa wax yar haddaan ka taabto, inkastoo aan qayb dambaysiinayo oo hadhowto marka la guddoonsiinayo digriiga iyo qolyahan caafimaadka oo iyagana dhaar la marinayo. Jaamacaddan Golis Laascaanood 2015-kii bay furantay. Difcaddan haddeer baxaysa way fiicnaanaysaa. Waxaa kale oo loo furay in tartankaas oo kale ay ku soo baxaan arday bright ah oo dadka iyo dalkaba wax tara. Markaan intaa ka gudbo, ardadan haddeer qalin jebinaysa waxaa ka hadhay 23 arday oo aan qalin jebin, laakiin qalin jebin lahaa. Sababta ay uga hadheen waxa weeye iyadoo koorasya lagu leeyahay iyo iyagoo mustaxaqaadkii jaamacadda aanay bixin iyo iyaga oo 2.5 GPA-geedu uu ka hooseeyey. Sharci baanu leenahay, ardayga naga qalin jebinaya waxaanu eegnaa GPA-giisa. GPA-giisa waxa weeye celceliska buundooyinkiisii oo dhan oo la isu geeyey. Hadday 2.5 ka hooseeyaan, ardaygaasu tayo ma leh, waxba ku kordhin maayo bulshada. Dabadeedna jaamacaddaa dib ugu hadhaa ilaa uu GPA-giisa kor u qaado oo kale. Si togan ugu shaqaysaan bulshadiinna oo si fiican ugu shaqaysaan ayuunbaa laydinku dhaarinaya. Marka waxaad odhanaysaan, waad iga daba odhanaysaan fadlan. Hadalkan idhaahdo waad iga daba odhanaysaan, waa dhowr ere. Waxaan ku dhaaranaynaa in waxbarashada caafimaad ee aanu barannay aanu si togan ugu adeegayno bulshadayada. Waa mahadsantii, fadhiista.
Waxaanu farxadda saaka la soo qaybsanaynaa oo shaqooyinka u soo fasaxnay ardayda ka qalin jabinaya ama ka qalin bedelanaya jaamacadda Golis. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan halkan idhaahdo hambalyo, kelmadayda koowaad.
Inagu kulmiyey xafladan aadka u qiimaha sarreysa, qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan toddoba qodob isdul istaago. Kollow jaamacadda maanta qalin jabinaysa arday baa u sarreeya.
Dhexe sare ayaanu nidaam reform oo dib habeyn badan ku samaynay, tababar fara badan waa nagii isbuucii dhoweyd macallimiinta u qabanay tuulooyinka, tiimam kala duwanna waa tii la diray. Waxaan leenahay jaamacadaha waxaa idiin soo socda arday aanu xagga hoose ka soo dhisnay oo dugsiyada sare ka soo baxaya ayaa jira, taa ku abshira. Jaamacadaha gobolka oo dhanna waanu la shaqaynanaa, garabkiinana waanu taagannahay.
Waa maalin weyn oo farxad leh, waa maalin weyn oo u soo hoyatay guul gobolka Sool jiilkiisii. Waxaan hubaa arday badan oo idinla mid ahaa oo jaamacadda hadday doonaan idinla galay, mar idinla bilaabay, inaanay maanta u helin sabab kasta ha ugu wacnaatee inay xafladdan ka soo qayb galaan.
Inoo suurtageliya ama isugu keenay xafladan quruxda badan, Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran. Marka labaadna waxaan leenahay aman hambalyo u dirayaa ardayda Guulaysatay maanta soo gaadhay heerkan koowaad ee bachularka ee qalin jabinaysana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxbarashadu waa jaranjaro kala sarraysa. Jaranjarada kala sarraysana qofku maalinba mid buu taagan yahay.
Haddii ay maamooyin iyo aabbayaal yihiin iyo haddii ay macallimiinta jaamacadda Golis ay yihiinna, idinkana waxaan leeyahay midhahii aad soo diyaariseen waa muuqdaa, Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Haddaan intaa in yar ka gudbo, wakhtigu waa kooban yahay. Waxaa la hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Aniga farxad weyn bay ii tahay jaamacadda Golis inaan maanta difcaddii afraad aan waxa weeye goojoog ka noqdo. Runtii difcado horena waan joogay, farxad weyn bay ii tahay.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.